Wejiga scrub baa ii marsan. Haddaan shaqo kasoo galay, daalka adduunka meeshaan aan fadhiyaa. Astaqfirullahi alcadiim. Iisoo duceey horta asxaabta quruxda badan ee janalkay ku xiran markasta, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. 26-ka Oktoobar qofba maalin gooniya u astaysan. Miskiinta ina Axmedana waxa u astaysan horta miskiinta ina Axmed ahayd. Soo dhawaada Xafse Axmed. Maalmo gooniya ii astaysan, waxa ii astaysan sida maalmaha ilmahayga dhasheen. Alxamdulilah, gabadheeda curad ay dhalatay, wiilkayga Cabdixaafid oo kale markuu dhashay, wiilkayga Cabdiraxmaan oo kale markuu dhashay, wiilkayga Cabdishakuur oo kale markuu dhashay, wiilkayga Cabdulqaadir oo kale markuu dhashay. Hooyada markasta cunug u dhasho way u astaysan tahay maalinka, sanadka, bisha, maadaama dee annaga dadkiina war hadda anigoo kale isbitaal aan ku dhashay, laakiin aniga hooyaday isbitaal ma ku dhalanin, waan reer magaal. Sababtoo hooyaday isbitaalka ma dhalan, baadiya ku dhalatay, dan haddana magaala la keenay, waxbay baratay, siday magaalada ku gashay. Okay, laakiin aniga isbitaalaa ku dhashay. Okay, marka ani taariikhdeeda already maalinka aan dhashay taariikhdeeda iyo xilligii aan dhashay, maadaama hooyo wax baratay ee dhashay, waa ogahay already. Ma qof kasta marka xilli baa u astaysan. Saddex xilli nolosheyda kama go'aan. Wiilkayga Ilaahay ii saqiiriyey ee saqiirka aakhire ii ah, Muctasim, kama go'a caloosheeda xilligii u dhashay iyo maalinka u dhintay oo maanta ku beegan. Alxamdulilah. Waxaa la yiri waxaa gablan ah ninkii aan aakhiro u jirin ilmo saqiiri. Aad baan ugu faraxsanay in aakhiro ilmo saqiiro ii jiraan. Ilmahana waxaa loo dhalaa ama inuu adduunka kuu joogo ama uu aakhiro kuu jiro. Alxamdulilah, adduunkana waa ii joogaa, shan baa maanta ii joogo, midna waa ii saqiir, alxamdulilah. Then maalinkaas horta maalin caloosheeda ka go'a maahan, oo sababo badan uusa caloosheeda uga go'in wiilkeyga miidkiisa oo la gubay. Day ilmaha dhashay, ilmaha markii aad dhashid hadduu kaa saqiiro oo sidii loo aasi jira loo aaso, already ilmahaas calooshaada wuu ka go'a. Waxaa markaas soo xasuustaa waxaa leedahay sanadkii noocaas ahabaa wiil iga dhinta, ama cunuga iga saqiiray, ama cunuga cunugan ku xiga wuu iga saqiiray. Laakiin adoo islaam ah cunugaagii in la gubo oo jirkiisa intii dawo la mariyo hilibka dhan la gubo, lafihiisa la shiido, waa arrin aad u xanuun badan. Waana qisada aniga igu dhacday. Maalinkaasoo kale gooniyo markay igu astaysan tahay oo waxay ku beegan tahay caawadan soo gelaysa 26-ka Oktoobar, galab Axad ah, anigoo fadhiyo kaam aan ku jiray oo ku yaala caasimadda labaad ee waddankan aan joogo hadda, Austria. Kaam baan ku jiray. Kaamkaas ma ahayna sharci la'aan ahaa, laakiin adu kaam baan ku jiray already. Waxaa dhacday galabkaas xanuun yar baan dareemay, xanuun ba ii qabtay. Xanuunka markii ii qabtay calooshayda, hooyo uurla waa dareemeysaan. Markaas haddana cunugii saddexaaduba ahaa, wax badana zaa'id ma u kala fahmeyn. Markaas zaa'idna waan u yaraa, laba cunugoo yaryaraan Soomaali kusoo dhalay, intan cunuga kuwaadaan ku dhalay ahayd. Waa 2009-kii, inta kuma taalo, waa 10 sano ka hor qisadaan hadda idinka sheekeynayo. Caloosha jug wax iga dheheen, calooshada jug wax iga dheheen. Marka Austria ama Yurub oo dhanbo qofku inuu computer haysto, inuu TV daawanayo, inuu record dhegeysanayo ma ahane. Dadkii dee ma jirinin teleefonadan waaweyn oo smartphone-ka eh. 2013-kii noo imaadeen teleefonadan waaweyn smartphone-ka eh. Markaas iyada anaa Nairobi ka imaaday, oo dadkii reer Nairobi ay daawanaya inay maxay ahayto xasuustaana laga yaabaa. Waxaa jiray C2 iyo C1 iyo C3 iyo telefono la dhihi jiray oo lambarka iyo alifbeetada oo yaryar ay ku qornaayeen. Anaaba markaas reer magaala, Nimbaasna waa la isticmaali jiray, Nimbuzz iyo Hotmail iyo Facebook bes la isticmaali jiray bes. Adinka calaa kulli xaal, aniga oo telefoonka caadiga ah ilaa hadda telefoonkaas waa haya, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda inaan kaco kaamirada aan ka horkacan diidaya, laakiin intuu yaalaa xasuusan waaya. Wuxuu ku jiraa miiskan oo miiska oo fadhiga hoostiis ku jira telefoonkaas. Marka waxaan kala hadlaya wiilkayga aabihiisa, aad baan u salaameyaa, aadna waan ku jeclaa in adeer macaan. Waxaa dhacday markii anoo la hadlaayo aa wax jug dheheen, labada naasba wax iga imaaday. Markii jug dheheen, mara baatiyo cad aan qabay, sababta waxay ahayd ciid Carafo. Intii kaamka ku jirtay aad baan u salaamayaa walaalkii Siciid, aad baan u salaamayaa wiilal kaloo badan oo hadda magaalada ila degan, aan rabin magacooda inaan sheego. Marka waxaa dhacday wiilasha iyo annaga iyo qolyo kale oo Carab iyo Afghanistan leh, subaxnimadii salaadii waxa waaye oo la tukanayay ciidda Carafo, waa ciid Carafo, aan ciidda Carafo soo tukanay. Ciidda Carafo haddaan soo tukanay, banaanka barxad weynaan ku tukanay. Meesha masaajid nooguma oolin, waa iska gobol yar, tuulo yar oo haddana Mushteega la dhaha, qofkii garanayo uu garanayo. Markaas iyada ah Arnifayla la iga soo waday, waa caasimadda labaad oo wadanka Graz tuulooyinkeeda. Waxaa dhacday marka galabkii adigu wiilasha gurigoodan kasoo noqday. Guri marka waxaan deganahay dabaqa afraad eh, jikada iyo musqushu hoosay ku yaalaan. Cuntada waa sii kariyaa, waa sii qaadaa, weelka waa sii dhaqaa, waa sii qaadaa. Jikada haddaa xabad basal uga tagtid, haddaa xabad cusbo uga tagtid, haddaa sonkor furan uga tagtid, haddaa wax kale uga tagto, qofkan ku jiro wuxuu qaadanaya waa dareemay. Saasoo ay tahay lacagaa la ila garab taagnaa oo la iisoo diraayay. Waxaa dhacday marka in kursi anoo saasoo kale ugu fadhiyo, qolaan keligee deganaa, kursi saasoo kale ugu fadhiyo, sida hadda kursigan ugu tiirsana ugu tiirsan, oo telefoonka cunuga aabihiis saas ula hadlaayo. Wax inta cunuga halkaas caloosha korkeeda oo labada naas u dhexeysa jig wax iga dheheen. Haddii jig wax iga dheheen, waa marka cunuga naftu daysay. Dirac cad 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 oo aad u cad baan qabay oo baati ah, oo de markaas waa shidhnaa, Nairobi aan ka imaaday. Marka diriciyo caano jaalle ee labada naas iga imaadeen. Dan aan dhahay dhabarka la ii kala gooyay. Marka foolaa mooday aniga. Aabihiis waxa ugu dhahay, "Maxaa kugu dhahay?" Markaasuu ku dhahay, "Naaska caana iga imaaday, caloosha waxaa iga cararay." Ciyaalnimo waa ciil laga koro. Caloosha waxaa iga cararay, naaska caana iga imaaday, dhabarku waa i xanuunooyaa. Dee naagta hadda weyn oo ilbaxa ilaa hadda dee waxa igu dhacaa naag weyn oo qof weyn baan ahay, 10 sano ka hor, bal qiyaas intee jiray. Wuxuu igu yiraahdee, "Okay, cunugu wuu dhintay, yuu kugu dhihi?" Subxaan Allah, afkiisa soo usoo qabtay, "Cunugu wuu dhintay, adi ha ku dhimanine, ambalaaska." Markaas wax ku dhahay, maanta waa 26-ka Oktoobar, wadankan fasax ay qabaan. Markaas hadda waan yaqaanaa fasaxa ay qabaan, laakiin waqtigaas isaga ee 26-ka Oktoobar inay fasax tahay unbaan dhegta ka maqlay, laakiin waxay ahayd maan aqoonin iyo wax ay tahay oo maanta haddii sheeg la idhaho xataa aan sheegi karin ma jirin xilligaas iyada. Dee maanta waan aqaanaa waxay ku astaysan tahay. Dan waxaa dhacday, wuxuu yiri ambalaas waco, ambalaas ma jirto. Markii hore meesha aan joogo iskuul ma lahan, dhakhtar ma lahan, dukaan ma lahan. Mushteegaan joogaa, mushlaaqa adeeg usoo doontaa, mushlaaqaan caafimaad usoo doontaa. Liyubin tuulo la dhaho, qofkii garanaya garanaya, dadka reer Graz baa garanaya. Liyubin tuulo la dhaho baa buugga iigu qoran inaan ku dhali doono, oo waxay u dhexaysaa tuuladaasi Fiyaano iyo waxay u dhexaysaa Graz. Fiyaano iyo Graz bay, Fiyaano waxay u jirtaa 1 saac iyo bar camal, Grazna waxay u jirtaa 1 saac. Fiyaano iyo Graz marka 2 saacadood iyo bar bay isku jiraan. Caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad 2 saac iyo bar baa loo kala socdaa. Gaariguna 2 saac u socdaa, tareemada iyo basaska ayaa u kala soconaa. Bes waxaa dhacday marka adigu dhabarkaasa ii kala go-ay, kacbaan damcay, waa kici waa kursigii, sinaba waa u kici waa. Ninka muxuu ii qaban karaa? Nairobi jooga, telefoonka iigu jira, cid la iigu wici karo meesha ii imaan karto ma jirto. Cabbaar markaan sidii ahaa, albaabku waa ii xiran yahay oo ma furi karo ilaa sheefku yimaado oo albaab kor laga soo furo maani. Idinku sidii yaan sheeka idinku daali, sidii sida uu ahaa qisadan wallahi inay igu dhacday xanuunkeeda waxaan xasuustaa markii la gaaro Oktoobar, wiilkaygii la gubay jirkiisa, subxaan Allah.
Adi maalinkii Axaddii waan joogay, Isniin 27 iyadana wadanka fasaxuu ahaa, waa iska joogay. Maya, astaqfirullah, ha ha ha, Isniin waan joogay. Waxaan ballansanaa Talaado, Talaadaan ballansanaa. Isniintii sheefkii imaado, waa fiicnaada. Ani markii dhabarku ii fiicnaaday, cunuga mar haddii nafta ka dhacday dabcan waa fiicnaaday, dhabarku ii fiicnaaday, ani xoogaan yeeshay, waa fiicnaaday. Telefoonka igu soo celiyay, marka hore waa hadli waayey, telefoonka igu soo celiyay, hadda see tahay, maxaa dareemaysaa? Waxaa la isku wacaya waa kaar oo qad ma ahan, qadku siduu haddeer u shaqeynaa freega u yahay ma ahayn, qad maba haysaninbo. Internetkani waxaan ma jirinin inaad branchi timaadid oo kasoo gashid iyo inaad nin baaska oo free ahaa markaas isaga nin baaskaas aad qofka la jaatantid. Marka inta badan habeenkii baan jaatami jiray oon qoraal kula hadli jiray. Bes waxaa dhacday marka, waxaa dhacday in Talaadadii aan isbitaalka tago. Muxiidiin aad baan u salaamaya, walaalkii Muxiidiin baa subaxii Talaadada ila ka lahay. Tuulada meel iga jirto ma aqaani, meeshaan kale waan ku cusbahay, ballankii halkaasaa la iga soo qabtay, dhinaca iga jirto ma garanayo. Markii hore oon Arnifile joogay, oon imaanayay, maxay ahayd, Mushlaaq oon imaanayay, Leoben aan imaanayay, basaa soo raacay, waxaan soo raacay dad ay caawinayeen, laba bas camal aan kasoo kala bedeshay oon saas ku imaaday. Laakiin hadda meel ay iga jirto, bari ma iga jirtaa, galbeed ma iga jirtaa, waqooyi ma iga jirtaa, koonfur ma iga jirtaa, ma garanayo. Laakiin waan fiicanahay, alxamdulilah, Ilahay caafimaad buu isiiyey, cunugayga meydana calooshaan ku wataa. Bis isbitaalkii imaanay. Adiga isbitaalka wiilka mar had markaas bilooyin ka hor baa dhegaha looga qalay. Markaasaa dhowr mar tegay oo tareemadii u raacayay iyo wixii oo dhan garanaya. Qisadeeda hadduu dhegeysto, wuu joogaa weli, waa reer Garaas. Muxiidiin Abuu, aad baan kuu salaamaya. Markii hore Soomaali sojiyo ahaa oo Kenya aan iskala imaanay. Marka waxaa dhacay, aniga sujuumahi, laakiin asaga sujuubi ahaa. Waxaa dhacday marka inaan isbitaalka imaano. Isbitaalkii marka aan imaanay, albaabkasa uga soo galnay, waad aragteen hooyo xaamilo ah oo buug waxa igu qoran Arbacada 30-ka bisha inaan dhalooyo, buug igu qoran. Bis marka control maalinkaas u imaaday, controlkaas lala isaarayay, kabacdina waa la i xareynayay. Isbitaalka isku joogi lahaa labadaas beri oo ii dhiman. Bis adi isbitaalka albaabka markaa kasoo galnay oo soo dhawaanay oo soo dhawaana laku yiri oo soo dhawaanay oo buuggii wax la iga qaaqaaday oo dhiiggii la iga cabiray. Xabsadan hadda caatada oo saana ma ahayn, xabsi waxaan ahay dhoociliyo rabtacey ah. Xabsadan hadda danta iyo duruufta ka daba tima, sokorta ku dhacday oo ilmaha laga qaatay rafaadsan ma ahayn, dhoociliyo kibirkan san ka hadlayso oo dhabta hooyadeed markaas kasoo baxday. Maxay ahayd nin koolkoolinayo uu qabay, ayada dhase si kale sanka taagayso. Bes waxaa imaadnay meeshii imaanay, qolaa la igeliyey, kombyuutaraa la saaray, kombyuutarka calaamado gaduudan oo bixiyey. Calaamadihii gaduudna markuu bixiyo, wallahi sheekada markaan ka hadlayo qalbigaan ay xanuunay. Calaamado gaduudan oo bixiyey, calaamado gaduudna markuu bixiyey, qolkii haddana lala orday, waxaa lasoo qaaday kombyuutaradan. Waa aragteen ultraschallka oo hooyada marka urka leeda la saaray. Markaas kombyuutar aan u aqaanin, laakiin hadda ultraschall iyo wax walba inuu yahay dee waan aqaan already, waan ilbaxay maahano. Calaamado gaduudan oo bixiyey, ultraschall kale soo jiiday, qol kale ku jiray, waxbaa lasoo wada furay, kiiba haddana gaduud bixiyey oo ugu qaylina marka caloosheeda la saaro, waa cunugiya meyd ah. Qol kale haddana la i qaaday, waa soo bax baa la igu dhahay, waa la i kaxeeyey, qol kale la igeeyey, compuuteraas aduu shan computer baa la i saaray, shanta ultraschalloo la i saaray, mid kasta gaduud, calaamad gaduudan buu bixinaya, uu qaylinaya. Markaan kale oo cunuga ultraschall lagu saaro, xariijimaa qormo, wadnaha cunuga garaaciisa, sida uu yahay xaaladiisa, biyaha ku jiro inuu ku filan yahay, waxaasoo dhan warqadda soo daabaceysa. Markaas iyada calaamad casaan inuu bixiyo, calaamad gaduudan inuu bixiyo maahana, wax kale uu bixinaya ma jirto. Naagta ii timaaday, madaxa iga taabatay, "Sorry, cunugaaga wuu dhintay." Luuqadee ku hadashaa? Soomaaliya ku hadlahaye. Ingiriis ma kasaysaa? Haa, wuu kasoo haye. Waxay ku tiraa, "Ku xumaay, hooyaa tahay, hooy baby-yaa tahay." Gaalada dhan ay isku soo baxeen. "Baby-yaa tahay, meeqa sano jirta?" Halaasan jira. "Baby-yaa tahay, sorry, cunugaaga wuu dhintay, cunugaaga waa kana, cunugaaga waa kana." Haa, ani wallaahi markiiba Horta hooyaan ahaa, aadna waan u jeclaa, waan sugaayay macaakin dafaaginkii usoo adeegtay, wax walba xataa usoo samaystay, sariiraa usoo gatay, dharaa usii qaatay markaa isbitaalka tegay, sababtoo ah ninkayga ma joogin, ma iga daba keeni lahayn dharka. Hooyo ma ii joogin, walaal ma ii joogin, qof kale ma ii joogin, qof dharka iisoo qaada iga daba keenaa ma lahayn. Dharkayga xataa iyo silada yartaa cunug lagu soo qaato, waxa dhan waa diyaarsaday, waa sii qaadan ani aboowe armaajada naloo geliyo. Markiiba qolaa la isiiyey, dhiigagii wixii laiga cabiray, faleenbiyaa laigu xiray, armaajadii alaabtii gashtay. Bes adiga waxaa la dhahay maya, cunug meyd maadaama uu yahay, ilmo hore ma usoo dhashay mise waa lagu qalay? Waa lagu qalay. Okay, haddii cunuga waa ku foolineynaa, waa kaasaa oo cunug rajo laga qabo maaha, ilaa iyada la qalo maaha. Soomaaliya laga soo qalay marka hadda kahor labada cunug, labadeeda cunuga hore. Marka waxaa laygu dhahay maya. Marka adigu dawooyin badan baa la siiyey, waa rafaaday, waa la fooliyey, mashiinay waxaa laygu xirxiray, waa rafaaday. Rafaad badan kabacdi wuxuu dhalan lahaa wiilkeyga Arbacadii, Khamiis, Jimca, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbacada kalaa la gaaro. Saacadaas ayada ee hadduu saacado kale igu sii jiri lahaa, 48 saacadood gudahood hadduu igu jiri lahaa, anaa ku dhiman lahaa, sababtoo ah sawirkiisan waa idla wadaagi doonaa, inkastoo aanan jeclayn oo sawirada guriga badanaa ma dhigto. Cabdiraxmaan Yaraba halkaas sawirkiisa ii saaran yahay, alaabtaas korkiisa, oo Cabdiraxmaan cunuga carruurtada u yar. Cunuga galkii dhan baa ka dhacay, waa caloosha aad bay u kulushay, cunuga galkii dhan aa ka dhacay, dubkan saro dhan wuu galdhacay, aduu cunug galdhacay camal, caloosha kuleylkeedii uu ku jiray intii aan foolinayay, dawooyinkii wixii la isiinayay. Alxamdulilah, Ilaahay nabada uu kala keenay calaa kulli xaal. Marka yaan idinsoo sheekay dhaafin, marka isbitaalkii tagnay oo la idhahay cunuga calooshaada ku jira meyd waaye, aan kow waxaan sameeyey, waxaan wacay reerkii wadankii markaa imaanay aan kusoo degay, nin asaga adeerkiis ah oo aabihiis ay qaraaba yihiin. Wallahi sheekadas markaan ka sheekeynaa qalbiga xanuuno. Waan wacay, waxaan ku dhahay boohe, sheekadan dad badan oo qabiilkayga ah ama fiyaan ila jooga way ogyihiin, dad badan oo been ka sheegay oo xaqiiqada aan sheegina way jiraan, oo xataa aniga inabay oo yiri walaalkayga aniga dacwada igu keenay baa rabay inuu guursado, walaalkay dacwada igu keenay walaal i guursan kara ma ahayn, taas waa idinka hoostay. Laakiin alxamdulilah waxay tiraahdeenba. Waxaa dhacday marka waan soo wacay, waxaan ku yiri boo, cunuga caloosha ku jira wuu dhintay, asay naagtiisa uuray lahayd, ani iyada isku bilooyina ahayn, maalmaan kasoo horreeyey, ayadana Nofembar ay dhashay, wax yaraan kasoo horreeyay, hadda gabadha u joogta ay dhashay. Ilaahay u barakeeyay gabadheeda, Ilaahayna ha u daayo, laakiin waa arrin mucjiso ah. Waxaa dhacday marka waan soo wacay, waxaan ku yiri in adeerkayna wuu ahaayo, dee dad tolka guud oo kore waan ka ahayn, laakiin cunugayga adeerkiis waa oo weli isku laf reerka ay yihiin cunugayga iyo isaga. Waan soo wacay, waxaan ku dhahay adeer, waxaa laygu yiri cunuga caloosha ku jira wuu dhintay, waa kana. Gaaladu waxay leeyihiin warqaday markay iisoo bixiyeen, foom bay iisoo bixiyeen. Waxa caawa qalbiga ila xanuunaya oo cunugayga marka la gubay qalbiga iga sii xanuujinaya waa foom bay iisoo saareen. Foomka hadday iisoo saareen, waxay ugu dhaheen foomkan waxa waaye haddii adiga aad cunugaaga aasanaysid, annaga meydkaaga waa ku siinaynaa, waa aasan kartaa. Haddii annaga kuu aaseynana 30 daqiiqa bisu kula oolayaa, kabacdina annaga kuu aaseyno, wax dhib ma jiraan, waa kaasa. Okay, ani se u aasan, qaabi u aasan ma ogaa maya. Dadkan marka waxay sameeyaan, ilmayaasha marka ay dhintaan way isla sugaan, dhowr cunugaa la isla sugaa, dhowrkaas cunug, cunug kasta marka soo dhinto talaagada la geliyaa, ilmo kalaa lala sugaa. Waxay sameeyaan hilibkan kore oo jirkan kore bini'aadanka waxay mariyaan dawo, dawadaasaa hilibkii lafta ka ridayso, lafihii oo eber markay soo haraan lafihii shiidaan, dhalo yaroo aashuun ah oo hadda garaafahaygaas cabitaanku kale ah bay ku shubaan, kabacdi god bay saas u geliyaan meel kiniisad dhexdeeda. Qisadan markaan ka sheekeynaa indhahayga aad baan uga dareemaya, qalbigayga weliba qalbigan ceshanaya in ilintu iga soo daadataan diidaya. Marka waxaa dhacday ninkii baan soo wacay, aan ku yiri naadir wuxuu igu yiri Inaadeeray, hadda korna waa idin sheegay, wuxuu igu yiri, "Inaadeeray, Graz baad joogtaa, Grazna aad bay u fog tahay." Graz muslimiinaan ka heli karay, ani wadankan ku cusbaa, dad muslimiina aan ka heli karay. Soomaalida joogto inta ama dadka oo qabiilka ila wadaagayna ii imaan kareen. Wixii dhan wuu soo afjaray. Wuxuu yiri, "Inaadeeray, maxay ahayto, meesha ilmaha saqiirka la geeyay baa la geenaya, wax dhib male, wax welwel male, ayaga ii aasadhay, Graz way fog tahay." Kelmadaas yiri ku noqo baa la yidhahaya weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kelmadda ninkaas haddaan arko. Horta weli dhowr mar baan jaaliyad meel ah oo Soomaali, jaaliyadda Soomaaliya inta xafiiska isugu soo galnay, maalin aan hadlaya iga saaraan ku dhahay, ma doonaa inaan arko. Tareemadaadaan ku arko ama waddada ku arko, wallaahi labadiisa indhood ma fiirin kari. Asoo meel fadhiya haddaan arko, asoo baalkii haddaan arko, sababtoo ah waxaan u hayay ixtiraam, waxaan u hayay inaadeernimo, waxaan u hayay dumaashinimo, waxaan u hayay sharaf. Laakiin dhibka uu igeliyey, xanuunkeedii ilaa hadda 10 sano ka bacdi waayo, 10 sano ka bacdi hadda maanta ka sheekeynaya, 10 sana maanta buuxsan, 10 sana buuxsantay haa. Dan may 10 sano wallaahi ma buuxsamay, 2022-kii 10 sano buuxsamaysaa, 9 sana maanta buuxsantay. Dan adiga meeshii cunugii waa dhalay. Adinka calaa kulli xaal asxaabe, inaa sheekadeeda ku dheereeyo marabo. Cunugii markii aan dhalay 30 daqiiqo ila oolay. Hooyada waa aragteen, markii qofka caadiga u dhalay, caadiga u dhalay, anytime haddii sariirta laga soo bedelo oo cunugiisa lasoo siiyo, caadi wuu socsocon karaa, meesha dhexda wuu mari karaa. Laakiin hooyada markay qalan tahay oo dawadii ay ku jirto oo markaas suuxis kasoo baxda, waa dareemeysaan. Aan suuxdintii kasoo kacay, waxaa moodeysaa lugahaaga bush bush inaa adduunyada dhanba guryahan korkooda aad ku soconaysid. Qof kasta oo la qalayna wuu arkaya, sigsaamo cadcada qofka loo geliyaa. Waa kaasa waxa laigu yiri waqtiga wuu dhammaanayaa cunugaaga. Markii aan koomada kasoo baxa laigu 30 daqiiqa haysataa cunugaaga, macsalaama. Hooyaan ahay, waan qalanahay. Subxaan Allah, alla maxaa wadankan iyo soo maray. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay bedel khayr qabo isii. Marka waxaa dhacay, hooyaa tahay, macsalaama, cunugaa laygu dhahay. Ma kici karo, sariirtii aan kasoo kacay, laba shukumaanoo cadcada ii keeneen, tuubadii weji dhaqan tegay. Waa xasuustaa, xasuustayda way xasuustaa markaas iyada meydka in la dhaqo. Cunugii aan dhaqdhaqay, biyaan ku shubay, biyaan ku qaboojiyey, labada shukumaan baan ku duubay. Faadumo iyo aad baan u salaamayaa Sahro iyo Aamino iyo haddii videogaygaan arkaan, inkastoo Aamina hadda reer Fiin ay tahay, qadka iigu jiraan gabdhii kaamka hore aan kasoo guuray bay ahaayeen. Cid kale oo iga warqabto inta aan meeshaas ku jiro, Faadumana Fiin bay bila diganta, cid kale oo iga warqabto aan Ilaahay ahayn ma jirto. Bis ninkii dadkii muu dhihinin ama jaaliyada wadankii jirtay ama waxaa joogeen dadka qabiilkayga ma dhihinin saasa dhacday. Aniga marka waxaa moodayay bes already haddii cunuga la iga qaaday in oo maxay ahayd intaas iiga ekeed dhibaatada, cunugayga la ii aasay. 3 maalin kabacdi, 4 maalin kabacdi, maalinkii shanaad isbitaalka waa kasoo baxay. Subaxii marka isbitaalka gelaayay, jaakad yar oo iska baalkiyan watay, umul baana markaas kuleyl bay ahay, xaamilaan ahaa, umul baana markii hore kaba furan baan qabay. Wadadii ma aqaan, meel ma aqaani. Dukaan baan soo maray, 200 oo yuuraan kaba kasoo bixiyay aan weliba ii anficin, oo markii aan kaamka imi aan tuuray 200 meesha igu jirto, sababtoo ah lacagta wax weyn uma aqaani. Dhibaatada qurbaha lagala kulmay ee kamid tahay, laakiin maanta cashar aan ka bartay, alxamdulilah. Marka horta wiilkaygii waa saqiir aakhiro oo Ilaahay igama habaabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan Ilaahay iga habaabinin. Ilaahayna wuxuu siiyey bedel kheyr qaba, waa samirkayga Ilaahay igu siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey 2014-kiiba wiilkayga adduunka aanu jeclaa, Cabdixaafid, alxamdulilah. 2016-kii Cabdishakuur baa Ilaahay isiiyey, 2019-kiina Cabdiraxmaan baa Ilaahay isiiyey. Saddex wiil baa Ilaahay isiiyey oo ka dambeysay asaga. Ilaahay baana ugu xamdinaya, Ilaahay baana ugu shukrinayaa. Bishan Oktoobar waxay kaloo ii tahay isla 2014-kii Oktoobartii kale 10-keedii aa wiilkayga Cabdixaafid dhalay. Sidoo kale Ciid Carafa iyadoo ay tahay. Marka waa maalmaha ii astaysan, ii tilmaaman, maalmaha kale iiga tilmaaman. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe, like, share waa darajadeyda. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idin wada jeclahay.
Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kilibka iisii share gareeya. Wallaahi inta aan Austria kusoo maray, Austria waxaan kusoo maray cunugaygoo la iga gubo, waxaan kusoo maray ilmahaygoo la iga qaato, waxaan kusoo maray iyadoo sonkor iigu dhacdo oo aan isbitaalka ka bixinin, waxaan kusoo maray iyadoo beerka ka xanuusto oo aan isbitaalka ka dhammaan oo maalin kasta la iqalo. Markii sokorteedu dhacayso xataa anuu caadi saas dareemaya, qaliimada qaar jirkayga ku yaala dareemaya in la iqalo, sababtoo ah laga baqaayo sokorteedaas dhacayso darteed aan la ii qali karin. Waxaan soo maray anoo jirka iyo lafta intii biyo ii kala dhex galeen. Waxaasoo dhan waxay igu dhacay ilmahayga dartood, sababtoo marka ilmaha la iga qaato sokorta igu dhacday, marka ilmaha la iga qaata beerka ka xanuustay. Alxamdulilah, cunugaygaas oo kaasa waa la iga gubay. Ka nooli wixii dhacay. Maanta xabsaanahay, gurigaasaan deganaa quruxda badan, maasha Allah. Waa shaqaysanayaa. Heer waxaa la joogaa la dhaho maxay ahayto taasaa haamayda cid u baahan amarooya. Maanta Ilaahay baana i gaarsiiyey. Idinkana aad baan idin wada jeclahay. Xanuuno badan aan la noolahay jiro. Dadka markay waddada kaaga soo horbaxaan kuma dareemayaan. Qaaraa waxay ku dhahayaan, waxay maqlayaan ilmaa laga qaatay. Qaar baa waxay kuu dhaawacayaan, waxay ku leeyihin ilma haddaa dhasho waa lagaa qaadanayaa. War horta inaan dhalo ma ii deganta? Aniga inaan dhalo jadwalkan ma iigu jirtaa? Horta inaan aniga ilmo dhalo jadwalkan ma iigu jirtaa? Waa inay i weydiisid. Kuwa waxay ku dhahayaan waxaa lalahaa uur bay leedahay, xatay kaa qaadanayaan. Kuwa waxay ku dhahayaan maxaad u dhali weyday magaaladaad ka fashiidane ee af Jarmalka dhahaan. Boqol wuxuu kala duwanaa dadka ku dhahayaan, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa boqolkaas marbo inaan u haayo mid kasta aan jawaabtiisa u haayo. Tii tiraahda maxaad u dhali weyday, waxaan ku dhahaa abaayo, inta aan haysto Ilaahay ha ii barakeeyo. Tii tiraahda waxaa la yidhi uur baa leedahay, waxaan dhahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax yar baa ii dhiman, waan sugaynaa insha Allah, farxaddan kaasoo qaybgelin doonaa. Tii i tiraahda maxay ahayto ma dhalaysid baa la yidhi, waa kanaa, waa sixirto, waa kanaayo, ma rabtid ilmo. Haa abaayo, ma rabo, waay kuwaygu hore ayaan bursanayaa, hadda waqti ilmo kale uma hayo. Waxaasoo dhani waxa waaye jawaabahooda, laakiin aniga balayna ii degan, balaynka aniga ii degana alxamdulilah, aniga iyo Ilaahay baa shuruudaas wada galnay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu awlaadeeda ii soo celiyo. Dhalma cadaabna laguma tago, naarna cadaabna laguma tago, jannana laguma galo. Qof bilo aadana looma cadaabayo maxaad ubad u dhali weyday. Qof bilo aadana ubad badan baad dhashay jannada gal lama dhahaayo. Ubadka Ilaahay baa bixiyo. Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato anigu aan u horeeyana Rabbiga Raxmaanka ha u xifdiyo, inta haysato anigu aan u horeeyo awlaadooda ay ka maqan tahayna Rabbi casaa wajalla waxaan uga baryayaa inuu guryahooda ugu xifdiyo, guryaha ay joogaan ugu xifdiyo, guryaha ay joogaan uga dhigo maxay ahayd gurigii Ciise ku koray Fircoon inuu Ilaahay uga dhigo. Dee war idinkuma daalin karee walaalayaal, sii share gareeya, sii like gareeya. Wallahi waxaan idin dhahaa yakhi qalbiga idin jecel. Daalka adduunka waa iga muuqdaa, qaracanka waa iga muuqdaa, qalbi jabka waa iga muuqdaa, niyad xumada waa iga muuqataa. Wallahi marka niyad xumay dad baa i dareemo. Galabta hooyaday maraa video call kula hadlayo oo shaqada kasoo galo, waxay igu tiraahday miyaad xanuunsanaysaa maanta, indhaha ma fiicna? Waxaan ku yiri may hooyo, ma xanuunsanayo, laakiin aad baan u daalanaya. Way xalay anoo dhafray baan saakana shaqo tegey, aad baan u kurboonayay. Kurbadaasna insha Allah biidnillahi alkariim wixii beri hadda wadankeena fasax waaye oo fasaxaan kusoo xasuusta waaye cunugeyga gubniinkiisii. Marka qofkii rabo oo warkaas faahfaahin kale ka rabo oo buuxdo, meesha cunugeyga lagu gubay, kiniisadii lagu aasay, kiniisadii gubtay, qofkii rabo ama qaabkaas rabo ama qofka gubay, qofka sababta u ahaa in cunugeyga la gubo, ilaa hadda dad dhowra oo ogi way jiraan, laakiin dadka inta u badani ma ogo. Intiina waxaad iigu reebi kartaan commentiga, teleefoonadeeda waad haysaan, waad igala soo xiriiri doontaan. Waxaan u malaynayaa ummadda Ilaahay oo dhan, xataa wallaahi kii ilmahayga dacweeyey, wallaahi kii ilmahayga, ninkii ilmahayga dacweeyey xataa iyo kan ilmahayga in la gubo sabab u noqday, kan ilmahayga dacweeyey waxaa laga yaabaa haddii caawa uu cafis iigu yimaado idhaho walaala i cafi, inaa cafin lahaa.
Laakiin midka i yiri asoo wadanka intaasoo sano joogo, iiga soo horeeyay, asoo reer u joogo, asoo ilmo haysto, asoo cunugeyga adeerkiis eh, asoo aniga ina adeerkey eh, i yiri meesha ilmaha saqiirka la geeyaa la geynaa, cunugeygina la gubay. Wallahi kaas adduun iyo aakhiratoona ma cafin. Fiyaanana waa wada joognaa, xaafadna waa wada deganaa, weliba tolna waan wadanahay. Naayahe, marka aad baan idin salaamaya. Ayaan war idinku daalay. Habarta hadday afku furato, islaanta dhinac Axmed hadday afku furato, wax celinaya male. Waxaa ii marsan scrubka sirba ii marsan. Waxaan rabaa markuu igu qalalo inaan iska dhaqo. Howlo kalean ku jiraa, telefono badan oo isoo wacayana waan arkaa. Walaashay dhalasho leh beri galab dhalashaan u socdaa in cunugaa barito oo Cimraan yara usoo hambalyan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waan idinku casumi doonaa abaayo gurigeeda. Marka aad baan idin rajeynayaa, khayr baan idin rajeynaa badan. Aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.